Kalkacsan.
Makasay magaceed?
Ya.
Faadumina la. Faadumina.
Arfaadmiin heesaha xamarigay u badan tahay.
Haa, yaa Lucky Xaaji Wacees. Ma fahmino?
Ay.
Waa naag macnaha iyadana uniqueness bis naag lama goodle waa noo.
Garanka soo qaadato mo.
Haa, Faadumina haddana waa fanaanad weyn oo da'deed zaid weyn oo make upka zaid u isticmaasha. Make upka waxaa usii dheer Diana usii dheer. Markaa kuu sheeg ilaan waa qof cad cad, waa iyada cad cadkay kasoo jeedaan, laakiin way isku sii cadeysay.
Waa isku waday, waa isku waday.
Haa, Faadimiin waa qof niikiska loogu daba haray.
Lucky.
Laka Xaaji Wacees oo ah saddexda fanaan oo macnaha London joogaan hadda, London ay joogaan, waa khaseen beledka.
Beledka dhan waa gagidiyeen.
Waa la waay.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dadka i daawanaya dunida daclada meel walba aad ka joogtaan, waxaan idin sheegayaa in program uu qaban doono YouTube magaciisu yahay Lii Live Media. Programkaas oo la magac baxay Tijaabi Codkaaga. Please ka qayb qaado, soo duub video codkaaga nadiif ah ilaa muusig ah adoo ku tartamaya codkaaga, ku guuleyso hadiyad aad iyo aad u qaali ah oo ay kugu talagaleen guddiga iyo shaqaalaha Lii Live Media. Waa mahadsantihiin.
Assalaamu calaykum asxaabta meel walba aad joogtaan, waa anigoo Alfanaan Hashimiyooga oo maanta ku casuuman janaalka Lii Live Media. Waxaa jiri doona barnaamij ah tijaabi codkaaga oo qof walba codkiisa uu ku tijaabin karo oo kusoo duubi karo. Marka waxaa waaye hadiyada qaaliya lagu bixin doona hadduu Ilaah yiraahdo, abaalmarin aa heli doontaan. Marka insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, anaga xataa inaan ka qayb galno waa laga yaabaa oo anagana isoo tijaabino. Marka codkaaga tijaabi, waxaana nagala soo xiriirtaa lambarka shaashada ku qoran hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah. Waxaa waaye nasiibkaaga.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiina aad wada taqaanaan Roosa Cadde. Waxaa maanta ku casuumanaya janaalka Lii Life oo aad ugu barateen meel daalo iyo waxyaabo kaleeto cusub iyo reaction heesaha jafowga. Waxaan leeyahay asxaabta barnaamijka ku xiran ee Lii Life, waxaa niila ballan qaadayaa abaalmarino, taasoo ay tahay abaalmarintaasi tijaabi codkaaga oo heese kala duwan oo aad soo qaadi karto oo qaleel ah. Muusig lama rabo, heese qaleel ah soo qaadaysaa. Maxaa laleeyahay, barnaamijka saasoo noogu socon doonaa. Barnaamijkana waxaa lalahay tijaabi codkaaga. Waxaadna noogu soo diri kartaan idinkoo soo duubteen codadkaas videoga ah lambarka shaashada ku qoran. Waxaad nagala socotaan Lii Life Channel insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qaaliga ah, kala soco janalka Lii Life Media tartan oo ah tijaabi codkaaga oo ku guuleysanayso abaalmarin oo aad iyo aad u qaali ah. Meel walba aad joogtid soo dir videogaaga, iska soo duub adigoo mahadsan. Waxaan igala soo xiriiri kartaa lambarka ku qoran shaashadda. Inta i daawanayso oo ah ku xiran janalka Lii Life Media, asxaabteeda dhammaan waxaan leeyahay marka la socda barnaamijka cusub aan soo wadno.
Anigoo ah Cabdiqaadir Abow, maanta waxaan ku casuumanahay janaalka Lii Life Media. Saaxiib yaal ama daawadayaal, Lii Life Media wuxuu qaban rabaa tartan oo la yidhaahdo Tijaabi Codkaaga. Tartankaas waxaa kusoo diri doontaan lambarka WhatsAppka ee ka muuqda shaashada. Tartankan wuxuu noqon doonaa cod ay kasoo duubayseen oo bilaa muusiga ah, codkaasna lagu abaalmarin doono nin walba oo codkiisa fiicnaado abaalmarin gaarsiisan reer lacageed. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadeel YouTube-ka aad daawanaysaan waa Madadaalo Media Show.
Show.
Show aad show ma kasoo qayb marka.
Show kusoo qaaday.
Waa tahay maanta videoga cusub aan nin wadna ayaa waxaan uga hadli doonaa fanaaniin qaar oo maalmahan fanka ka caajisay.
Oo ka maqan.
Fanka waa ka maqan yihiin, waa ka tageen.
Sax.
Barnaamijka fanaaniintaas ayaan uga soo hadli doonaa, waan soo xusi doonaa fanaaniinta intay yihiin. Lilaf, waxaa noo sheegtay fanaaniinta inta fanka maalmahan ka maqan oo aan weli cagta soo saaran, xataa qaar tagsiilyaala ku jiraan la dhahay.
Fanaaniin badanaa maqan saaxiibkii horta. Fanaaniin waxaa maqan.
Dadkana daawanayo u xisbeen.
Fanaaniintii u kala kacsanaay.
Oo muddo dhan haysteen, 2 sano, 2 sana la haysta dalka.
Bajaajyada dhan laga dhegeysan jiray fanaaniintaas.
Ani Lilaf maalin jaajka ka dhigsanayn.
Sax.
Jaajka oo tabalka ku wadan. Oo aad iska leedahay tabalka soo qaadatay. Waa maalinta ka dhigsanayn waa ogeed.
Okay, horta waxaan rabnaa daawadayaal markuu hore isku soo dhawaada janalka Madadaalo Media.
Show.
Anigi saaxiibkay Keenaan, anigoo ah Lii Life saaxiibkay Keenaan.
Life iyo Maasha Allah.
Waxaan leenahay kusoo dhawaada Madadaalo Fahamtay soo maa?
Media Show.
Maanta waxaan ii wadnaa barnaamij ah fanaaniinta ka maqan fanka oo waayigii hore Dadka dhan macnaha dadka dhan madax ka galeen.
U kala kacsaneed. Jaaj laga digaystay.
Meelaha dhan laga yaabi.
Xilligaas jaaj taa ma jirin.
Salaada hadda oo heesooda daarnaan jirti.
Fanaaniintaasaa rabaa hadda inay soo saarno maanta barnaamijka.
Marka
Madadaalo Media Show kusoo dhawaada.
Waa tahay
Furfurkeenaan warka.
Waa tahay, marka page-ka haddaad ku cusub tahay amba YouTube ku cusub tahay, subscribe-ka ka tegin si aad u rukamato amba aad mar walba u heshana gambaleelka furo. Waa tahay, marka waxaan u gudagelaynaa barnaamijkeeni. Lilafow, fanaaniinta hadda aan soo wadno qaar badan oo waxaa ka mid ah fanka in badan ku jireen oo magac kule bulshada xaggeeda. Fanaanka weyn raabka looga bartay, raab wixii raab hadda raab qaado Ilka Casay kasoo faracmeen. Aabihii raabka.
Sax. Ilka Cas waa ninka raabka Soomaaliya.
Hadal waa maqlayay meelahan xan ah.
Sax.
Isku jira.
Baabuurta waaweynka oo tareelka wadaa miya oo America?
America.
Ha.
Orniyo ninkaas waxaa dhihi lahay ma iska imaadi Soomaaliyaba looga baahan, baabuur dhuxulaa lagu dhiibaa wallahi.
Okay, maxaa ku qasbayda Ilka Cas oo ah fanaan weyn oo heesaha raabka qaaday, khaasatan heesihiisa dadka aad u xiiseeyaan?
Oo oo aabihii raabka oo raabka dadkii raabka qaadan ay kasoo farxmeen, aabihii raabka waa la dhihi karaa ninka.
Boom, boom, Laakiin maxaa keena marka Ilka Cas in oo saas oo hadda fanki uga baxo oo baabuur weyn iska ilaa waxaa leeyahay baabuurkaas adiga haddii ugu badato saacado yar oo wada ama saacado wax badan wada, laakiin inta oo nasanaya wax yar waaye.
Marka intaasuu ka faa'iidaysanayay Ilka Cas. Ma aragta asoo sanad heesihiisa oo isxigo oo socdo ma arkays, sababtoo ah muddooyin gaaban xoog aan helayna ayaa waxay sheegayaan inaan muddooyin gaaban oo fasax helo ama 2 bil amba 3 bil oo kale. Marka saddexdaas bil uu ka faa'iidaysan jiray oo uu soo saari jiray heeso yacni u dhigma intaas oo fasaxa leeyahay oo yacni sii geli kara YouTubada oo lagu sii dadka ay sii daawan karaan. Ilka Casaa ka mid ah fanaaniinta aan iyaanta amba sanadadan la arkin. Ilka Cas waa marka uu Xamar yimid aan ugu dambeysay heesihiisa.
Heestaad waxaa jirto ala dila dhiinta soo dhaaya jirto.
Yaa dhimanaya?
Hees ala dila macnaha qof ugu jawaabaya. Okay, maxaa kala haysaa oo
Fanaaniinta kale waxaa ka mid ah Farxi Fiska.
Sax.
Farxi Fiska horta heesaheeda aad baa loo dhegeystaa. Soomaalida inta badan way taageeraan, qaar badan oo taageero. Cabdiqaadir Buwa ka mid dadka taageero.
Farxi Fiska.
Farxi Fiska oo ku dhintaa, oo ku dhintaa.
Oo heesee dhegeystaan. Farxi Fiska maan oo qof oo fanaanad weyn oo hadda ka hor hees caan qaaday.
Hees caan.
Heesto ah oo Muqdisho, ooy waryaha reer Muqdisho miyaa camal ay dhihisay iyadoo caate eh oo khaliir ah. Farxi Fiska ma oo gabadha hees qaadi jirtay?
Farxi Fiska. Farxi Fiska niyo horta ani bilbilarkan kusoo gaaray.
Sax. Iyadoo buurna aragtay.
Iyadoo waxaan arkay Cabdiqaadir Abo.
kala kacday oo Jilciso marsatay.
Cabdiqaadir Abo walaashiis miyaa la dhahaa?
Sax.
Marka xilligaas ay ugu dambeysay. Farxi Fiska kamid ah Dalmaryare haddaad taqaaniin.
Si fiican.
Dalmaryare ma la dhihi kara, Dalmar weyn ma la iska dhahoniyo saxwo.
Dalmaryar waa nin macnaha oo fanaan ah.
Nin fanaan ah oo aad loo xasuusta asiga.
Laakiin hadda waa dhumi.
Ninkaas waa tagay
Farxiyo Kabayare iyo Fiski may Farxiyo Kabayare zaid iskugu qaadeen.
Heese isla qaadeen.
Farxiyo Kabayare oo kala kicina malaya markaas.
Xilligaas Farxi Kabayare dadka qaar waxay ahaayeen xiriir ka dhex jira, dadka qaarna waxay ahaayeen asxaab ay dhaweyn. Marka xilligaas kalkicisku Farxiyo waxaa Farxiyo Kabayare oo saarnaay oo tinta inta ka xiiri jirtay. Naanta waxaan ku xasuustaa heestii ugu horreysay oo Farxiyo Kabayare aan ka fiirsado, heestii inta la xiirinayay.
Sax.
Maxay la dhaka dhaka aan dhihin Xasan iyada malaynaa aan yani aan heestaheeda Aan heesaheeda ka daawday.
Taas Farxiyo Kabayare waaye. Si fiican.
Dalmaryar heesoo la qaadana waa jirta oo aan daawday.
Sax.
Oo iidan la dhihi jiray, maxaa la dhihi jiray, Daniel ayaa ku jireen.
Daniel.
Daniel markii lagu soo daraay Lilaf waxay ugu soo dari waayeen ninka abwaanka.
Okay, waxaan maruna hadda
Saddexa maroona.
Fanaan.
Saddex fanaan maroona.
10 fanaan waaye.
10-kii fanaan.
Fanaanka afraad.
Marka saddex fanaan aan soo sheegnay.
Dalmar, Ilka Case iyo Farxiyo Fiska.
Ilka Case, Farxiyo Fiska.
Okay, fanaanad kale aan weydiinaa marka.
Ay.
Nimco Dareen intay ka baxday? Iyadana baryo heesto ku taga qalbiga Ka tagay qalbiga ka tagay garan heestaas.
ku tabay. Wallaahi heestaas.
Ayaanana mobile shiinaysa ka dhegeysan jiray heestaas. Intay ka baxday fanaanadaas?
Lilefow, aad 90-ka shiinaas lima wax kasoo dhegeysataa adi?
Maya, mobile shiinaysa markaas ka dhegeysanaya Gaalkacayaan joog, waxaa ka shaqeeya guri dhismaa ka shaqeeya.
Okin man 3 0 waaye.
War shiinaysa ka dhegeysanaya.
Ay shiinaas marka shiinaas aad ka dhegeysanaysay.
Haa.
Ilaa isaga Lilofo waa wadaa.
Xasuustaa.
Hees kale oo mar aan soo qaadanayna oo xasuustaa Arma u Dila Caashiq oo Axmed Biif qaadi jiray.
Saxa.
Aadna shiinaas ka dhegeysanaysa.
Haa.
Inuu aad shiinaaska cimriga kula qaybsadaniyo.
Shiinayska wax badan markaas mobilada ay u cusbaayeen.
Maanta kana ka wataa.
C5 aan ka wataa.
iPhone waa kan.
C5 waaye, iPhone waa.
Wallahi. Marka Dhinac Dareen ciidan waa maqan tahay, fanaaniinta maqan ay ka mid tahay. Afar amaruna Saabrin.
Waa fanaanad jaraad.
Heeseeda maxaa ka xasuusataa?
Heestee Saabiriin waxaa ka xasuustaa heesta maxay dhihaysa horta oo kalarka madax u marsanaayey soo xasuustee.
Araha soo xasuusan anaa kuu sheegaya. Gurigaaga markastaan jooga hortiisa xaska soo qaba aad.
Haddaan ku caloomya war hees qasinay qaad Saabiriin haye.
Marka Saabiriin Waxay ka mid tahay fanaaniinta aan maanta aan idin soo sheegi doono oo aan soo xusnay iyadana.
Si fiican. Okay, daawadayaal, waxaan marinaa fanaankii shanaad, Ikraan Caraale Saabariin. Hees waxaan ku xasuustay oo dheys cagta meesha dhigtaba ciribta saara adaan ku arkaa. Saabariin iyadana qadka way ka baxday. Waa fanaanad macnaha oo iyadana ayaantoo dhan heestaas haysatay, bajaajyada, baabuurada. Waa fanaaniinta macnaha baabuurada haysteen.
Heestaas horta dad badan ugu bax, dadka ugu bax anaa kamid a xilligaas 3-0 ma wadan, laakiin aan taleef caadi wata.
Marka hadda way ka maqan tahay iyadana fanka, waa ka yar dhuubatay, kistiyaa ku yaraata amale muusikada kista lacagta lagu saar lahay. Yaa ku soo haray? Waxaa ku saartay fanaanada kale oo lahay magaceeda Magaceedeeda Ikraan Caraale.
Bidaarta leed.
Iyadana hees waxaan ku xasuustaa hayga oran maag maag maag, hayga oran dhaan dhaan dhaan, waa ku tabi qalbigayga.
Marka
Heestaasaa xasuustaa. Iyadii waxaa isla qaadeen wiilaa isla qaadeen too dhuubta waa Ikraan Caraale.
Bidaar bidaar.
Bidaar timo jilacsan.
waxaa le Hadda waxaa leeyahay Bidaar can tina loo soo saaro.
jilacsan marsatay. Amo.
Ta ku maqan tahay.
Okay.
Tina loo doonay, Shiinaha looga dalbay.
Sax, Ikraan Caraale marka waa fanaanadeeda noocaas ee waaye. Hadda way ka maqan tahay qadka. Waa fanaanadii toddobaad aan meesha soo gelinay. Heesoodna waa nala daawanaysiin fanaaniintaas. Waxaan fanaan hal kamid fanaan ah oo Dalmar la heesiis mala qaadi karo. Dalmar bidaa weyne, sheekadiisu waa weynaatay, wuxuu noqday fanaaniinta waaweyn gaalada camal.
Diamond.
Camal ilaa jadwal badanaa ku baxay heestiisa. Wuxuu samaystay wax la dhahay koobi, ninkiis ku qaati fanaan heestiisa isay ku dhacay beesadaas. Laakiin heesaha kale haddaan soo wadna waa daawanaysiin. Cudurkaas waa nalaga cudurdaaranaa. Waa 10-ka fanaan oo ku dhunsan. Waxaa malin aanta fanaaniin toddobaad Ikraan Caraale. Saaxiibkay keenaan waa ila falanqeynayaa. Okay, fanaaniinta sideedaad aan ii sheegaa marka, Kiin Jaamac. Idin Sida hore ma ahan.
Kiin Jaamac. War waxaa igu dambeysay xilli ay dadka qabsatay.
Kiin Jaamac hees macnaha Maho. Kiin Jaamac iyo dhan waxay macnaha ugu dambeysaan si fiican u arko. Hees dara soo qaad weysaa, laakiin ma jirto. Laakiin hees ka baxay hawshii, ka baxay, ka baxay balantii, ka baxay Waa macnaha beledka dhinay haysatay.
ka baxay.
BBC aa dhihin, Dalsan aa dhihin, Radio Shabeel aa dhihin, Kalmaan aa dhihin, meel laga dhegeysayna mala heestaas markii soo bixaysa. Waa heesaha Maxamed gilgilo waaye. Soomaaliya oo dhan ay gilgiliyeen.
Waa dhegeysanaya
Maho, waa fanaanada sideedaad. Yaa kuu soo haray? Fanaanada sagaalaad aa kuu soo hartay.
Soo qabo.
Fanaanada sagaalaad markaan kuu soo qabto hadda kuu keeno Munaxafiis.
Munaxafiis.
Waa fanaanad macnaha hadda xamar la joogto.
Munaxafiis horta niyo waxay kusoo caan baxday heesaha lasoo bedelo. Waxaan ka xasuustaa heesikoodii kusoo bixaysay inay ahayd hees oo Dayaxdan hor soo qaaday. Waxaan u malaynaya inay kasoo jawaabday. Haddana kale waxaa kusii arkay hees kale yarkaan lahayn Safon Hilwaac mi ahan qofba heestiisa mi eed. Waxaa kusii arkay inay iyadana kusoo jawaab celisay. Marka Munaxafiis waxaa la dhihi karaa waxaa dhaha mahay.
Munaxafiis waxaa dhihi maysa. Okay, saaxiibkii Munaxafiis wuxuu dhahay macnaha wax dhahay Munaxafiis macnaha had sidoo hore maan xaamilo waaye, uura yeelatay, nina aroosi ko isagu isku joog leh wadahay dabagaabka oo suuqyadiisa suru ninkaasa aroos.
In aroos Haddaan maqlooyaaba ani.
Munaxafiis. Ha, ma maqloso?
Haddaan maqlooyaaba.
Xafladu waa kaa qarsat abuu.
Lileef oo tagaa Xamar markaa imaada xaludaa ka doonata adi.
Waa fanaanada sagaalaad. Anamo ma xaflad ka doonaan waa laakiin waa soo wacdi, waxay tirahay xaflad ka soo qayb gal. Maxaa ka soo qayb galay ninkaabo suudi meesha la soo gashay soo gashay aroos markii naagta guuray suuda la xiraa, garwaata la xiraa.
Waxaa soo gaa dabagaab.
Tool baa kuga haadaya maanta waa la iska kiciyaa. Waa fanaanad sagaalaad oo Munaxafiisyadana
Oo ninkeeda oo kusoo libis maxaa la yidhi dabagaab magaalo arooskiis.
Dharkooda isku joogi soo baxa Xasano makiinta camal, fanaanada iyo dabagaabka oo wata camal waaye. Marka fanaanada sagaalaad waaye waxaan soo wadaa hadda.
Fanaanada ugu dambeysa.
Fanaanada ugu dambeysa Oo iyadana barnaamijkeena kusoo xirayno waa fanaanad 10aad oo kaal arag eh.
barnaamijkeena. Kalkacsan.
Makasii magaceed?
Ya.
Faadumina la.
Arfaadimiin heesaha xamarigay u badan tahay.
Haa, yaa heeso badan ay qaadi jirta adi, hees waxay qaadis kaal arag.
Oo la dhegeysan karo.
Faadumina haddana waa fanaanad weyn oo da'deed zaid weyn oo make upka zaid isticmaasha. Make upka waxa usii dheer Diana usii dheer. Markaa kuu sheeg ilaan waa qof cad cad, waa iyada cad cadka soo jeedaan, laakiin way isku sii cadeysay.
Waa isku waday, waa isku waday. Faadimiin waxaa maqlay inay farac ka tagtay oo gabadheedana ay tahay fanaan.
Sax.
Xilli aan Iyadana waa ku
Maya, habarteeda fanaan ay jirta. Gabadheed wiil fanaan ma noqonin, gabadheed waa yartaa. Ilaa Faadimiin hadda waxay joogtaa London. Hadda waxay kusoo shubad inay riwaayad jisho iyadiyo magaciisa kii laay muxuu ahay magaciisa ahay Faarax Murtiil ee ku wada shubteen. Iyadana hadda way iska dhaaftay heesti macnaha ay qaaday jirtay.
Way joojisay.
Faadimiin waa qof niikiska loogu daba haray. Okay, waxaan iigu daraa laba fanaan oo hadda igu soo dhaceen.
War deg deg eh.
Ay.
Magaceed fanaanada kala dhahayo Farax Kaftan. Iyadana Fanaan markay qaadaysa heesta ilaa magaceed markay dhehaysa wax badan baa fadhiyo film filna hore u galay inaan fiirsado ma rabo.
Faarax.
Ma fahmino? Iyadana fanaanadaas waa fanaanada oo iyadana habada ka baxday.
Jecel ukun gala dhaa kaas jecel ukun.
Yaa ku saar mataqaanaa?
Eh.
Fanaanada ugu dambeyso 12 fanaan ay dhigaa.
Ubadi.
Yani xamaasadeeda.
Xamaasadana
Fanaanad kale waxaa waaye Lucky Xaaji Wacees. Ma fahmino?
Ay.
Waa naag macnaha iyadana uniqueness bis naag lama goodle waa noo.
Garanka soo qaadato mo.
Haa, way niikinaa ku dhahay Laka Xaaji Wacees waa iyadana fanaanad kala kacsan oo kaala arag ee waaye oo dab eh oo lala yaabayo macnaha.
Lama goodiyaasha hoos gashay, lama goodiyaasha ku hoos jirtaa iyada.
Ee ku hoos jirtaa.
Ma la geli karo.
Ay.
Baabkeeda waxaa waaye.
Okay, daawadayaal, ugu dambeyn hadda waxaa rabaa inii sheega barnaamijkeena in hadda meesha kusoo xiran 12-ka fanaan oo hadda nii soo bandhigin oo ku jira laba nin ku jiraan, inta kale naaga yihiin. Faadu Mina iyo dee Farax Kaftan Iyo xagga magaceed maxaa leeyahay?
Kaftan. Lucky.
Laka Xaaji Wacees oo ah saddexda fanaan oo macnaha London joogaan hadda, London ay joogaan, waa khaseen beledka.
Beledka dhan waa gagidiyeen.
Waa la waay, waa ku kaceen keena. Ugu dambeyn maxaa leeyahay asxaabta?
Waa tahay, halkaad naga daawansanaan waa Madadaalo Media Show.
Kusoo dhawaada.
Videogan waxaan filayaa inaad aad u daawan doontaan, wax badan aad ka dheehan doontaan fanaaniinta.
Subscribe, like, share.
Waxaa loogu dadaalo inta aan barnaamijka mid lacaan aan kulmi doono waa aniga iyo Nabadgelyo.
Nabadgelyo.